Asxaabta, soo dhawaada. Hadda waxaa rabtiin hal kulan, hal video inaan Arsenal uga shaqeeyo. Arsenal oo guul gaartay, Arsenal oo West Ham garaacday, Arsenal oo koobka adduunka laga soo laabtay, Arsenal aa ku dheganadeen bilowga hore oo ashada ku dheganadeen oo darada ku dheganadeen oo daqiiqad walbaa ku dhegantihiin, hadda aa ku dhegantihiin. Maaragta hal video inaan naga dubo ma jirto waxaas. Soo dhawaada. Markaas xala horta ciyaarta Arsenal banooni ahaan xataa Arsenal waa fiicnaad banooni ahaan. Ani Gabriel Jesus waxaa las dhahayba lugta iyo gelimaya banoonigiisa. Ninka la marnaynka barnaynkiisa uu joogay Gabriel Jesus garab ma aadayo, ninkaan garab ma ka aadayo. Nketiah wuxuu istaagaa dhexda meesha laga rabo caloosha ishaag oo difaacyada dhexdooda uu istaagaa. Marka Arsenal waxay samaysay banooni incredible, wax aqli agelin ay samaysay. Wengeraa fiirsanayay, Henryaa fiirsanayay, Warkanu abiisa fiirsanayay, Raila Odinga fiirsanayay, anigaa fiirsanayay, waa loo buuxay. Arsenal iyo taageerayaasha xalow aad iyo aad u baashaaday. Kubad kubad dhaaftay, kubad macaan, dhaqaaqa Saka iyo wuxuu samaynayo, kabtan Odegaard wuxuu baasayo, kabtan Xhaka suu dheelayo, war waa la yaaba. Midda kale waxaa igu soo dhacdayba ninka Ilaahay ka baqay Ben White, ninka bench ka dhiga kawarma oo xataa kulanka Wales la sii waayo. Xala Ben White wuxuu sameyn waa aragtay marduu maahayn saa aragtoon u dheelay, inta dhigo, inta ka bax, inta u gooy, cross, celi dhab. In Arsenal taageerayaasheeda waxaan leeyahay, taageerayaasha Arsenal laala adiga haddaa xanaaqsan tahay, haddaa taageera Arsenal ahayn, ani waxa iga kaagalmale. Taageerayaasha Arsenal alla hadla. Arsenal horyaalkan waa qaadnay. Horyaalkan waxaa ku qaadaynaa Manchester City adarta wuxuu baxay Leeds, bareej waa la geli karaa. Bareeja markii la geliyo waxay noqonaya toddoba dhibcood ayadu Newcastle ka soo toddoba dhibcood. Waxa waaye laba mar in laga badiyo, marna bareeja la geliyo. Fiiriya, laba mar in laga badiyo, marna bareeja la geliyo. Arsenal in laba mar laga badiyo amuur inay dhacda moogiye wax fudud maaha. Adduunyada waxay dhahan koobka maxaa lagu qaadaa? Waxaa lagu qaadaa moral. Ciyaal niman yaran ma dhanaa. We are 25 years old, yes. Mentality is okay, yes. The body state, yes. So why aan u nahnay mar walba inaan afraad raadno? Horyaalkaa raadsan karnaa. Way ku tashteen Martinelli, Saka iyo Odegaard iyo Saliba iyo isha Jabaanka iyo Ben White kulligood. Partey marka laga rabay Xhaka waa 25 iyo wax ka hooseeyo, 25 iyo wax ka hooseeyo waay ilaa 26. Xhaka ayaa 30 30 jiraan. Marka adinka aqligiina sa ogtay, Wenger xalay imaaday, wuxuu dhahay, "This is easy," uu dhahay, "How to win the league is easy." Markaas waxay dhaheen, adiga laakiin saddex lee qaadayba. Markaas wuxuu dhahay, saddexdaas waa qaaday, laakiin aniga waagii hore there is a shoulder to shoulder oo ka dhexaysay refereeyaasha iyo Ferguson. Marka anima qaadi karno saddex markaa qaado, Ferguson hal markaa qaado saddex u qaadi jiro dhahay. Laakiin hadda Arteta uu dhahay Klopp waxa waa ajnabi, baalka isha Guardiola waa ajnabi, Conte waa ajnabi, aniga ajnabi, Arteta waa ajnabi, ma loo kala helinayo. Ninka la dhahayo Ten Hag waa ajnabi, European waa ka dhan, ma loo kala helaayo dhahay. Laakiin aniga waagaas waa liiga heli jiray, odaygaana liiga heli jiray, odaygan Ferguson waa liiga heli jiray dhahay, lugaha liiga qaban jiray. Waayo Ferguson arbitrayaasha dhan wuu yaqaanay, wuu la doodi jiray. Wuxuu leeyahay, if I'm not win, if you wanna get win, haddaa heli waayo gul, we will go the court, yani maxkamadda wada aadina. Marka way ka baqi jireen. Nin wax waaye fear, fear, fear oo aada loogu baqi jiro odayga. Wuxuu ahay dictator weyn, nin tago ahay. Marka adinka niman masaakiinaad tihiin. Hadda Arteta iyo Ilka Weyne iyo Guardiola iyo Conte kulligood waa wada ajaanib, waddanka xaq uma laho. Graham Potter ninka la Chelsea wax ku leh, asna ma kacsano, ti nin weyn oo khatar maaha kooxdiisa, koox iska masaakiin ani camal u dheeli karo. Hadda hore waxa u taagaa Aubameyang oo ani camar laga soo dhameeyey ebro. Ani hadda ani Elman hadda jeeyin igu tashan karaa, muu dheeli karaa? May Aubameyang saas waayo. Marka nimay waryaan igu daalinay. Ninka la Henry imaaday wuxuu dhahay, ani waxa guulaysto dhahay invisible the title oo yani liiga qaaday, 49 games unbeaten aan noqday. See markaas 38 kulan oo yar see isku celi weysan dhahay. Hal kulan Manchester ma naga badisa? Ha, waa laga badi karaa, kulan kale waa laga badi karaa, bareej waa geli kartaa, laakiin waxaa ku xisaabtantaa City iyo Liverpool intay wax qaldayaan, inta wax qaldayaan adna inaa qalin, inta wax qaldayaan adna inaa faa'iidaysatid kooda oo saxdid. Marka waxa waaye waryaan ugu daalinin ciyaarta Manchester. Video waa kusii sugta. Manchester ay soo geli rabto Manchester iyo Nottingham Forest. Nottingham Forest in la dardarayo u badan tahay. Manchester amuur inay qabsato ma sheegin. Nottingham Forest Liverpool ay ka badisay, Tottenham bareja meel gashay waa ka badisay, Kenya rigooro la qabtay.
Yani United way gaari kartaa, laakiin United team hadda waxa waye macalinkan Ilkashalla iyo Rashford iyo ninka dhexda u taagan Casemiro ku tashanaya. Manchester marka caawa guulaa siiyey kulanka haddaa saadaaliyo Manchester United FIFA, laakiin Arsenal isku haya. Midda kale waxaan yahay Arsenal waxay soo wadataa Mykhailo Mudryk, ninkii Ukraine-ka ahay Mykhailo Mudryk, goosmadii dhaqaaqa horyaalka waa dhintay. January waxaa lasoo wadaa MiG 75, waa dhamaatay. Joao Felix waa lasku haystaa, cariiriyaa ka jiro. Saddexda koox waxay uga soo biiraan Chelsea, United, laakiin anima fiirayo Mykhailo Mudryk. Mudryk is iga badan, it's enough.